Siyeed reer Banaadir ahaayeen, lamagoodla shanlay ahaayeen, laba Abgaal iyo laba Daaroode iyo hal Habargidir, Cabdullaahi Ciise. Siyeed reer Banaadir ahaayeen. Soo Ilaahay loga fiiriya joornaalkay ku yaalin. Banaadirka maxaa jira? Aqalka sare maxaa loo siiyey? Muslim maho, Soomaali maho. Hadda nin wal madaxweyne Koonfur Galbeed, madaxweyne xagga madaxweyne, war madaxweyne masiid waryaa hogaamiye maamul goboleeda tahay, gobolka Banaadir hoos imaayeysa. Soomaaliya dhegeysta, idinka waxba ma arkin, doorasha anaa arkin. Saddex jeer sanaadiiq anaa ku coday oo gacanta calaama la isku maray. Tii Aadan Cadde iyo Sheekh Cali Jumcaale waa coday, tii Cabdirashiid iyo Aadan Cadde waa coday, tii kale waa coday. Laakiin hadda gabagabashadaan oo Afisyooni ma rabi, waa ku noogi xildhibaana badanaan soo xuli aniga, laakiin maqaam weyn ma ii gaarsiinin, meeshiida hoosay ii dhigaan, jaranjarada hata waa iiga haraatiya, telefona ma iiga qabtaan. Tan kale, baarlamaanka adeegan u dira, baarlamaanka labada aqal dhegaysta iri. Wallaahi inkaarti reer Banaadir idin haysa hadda. Reer Banaadir maqaamka waxba kuma laha. Banaadirka maxaa jira? Aqalka sare maxaa loo siiyey? Muslim maho, Soomaali maho. Fiiriya dhalinyarada leegada yay ahaayeen? Siyeed reer Banaadir ahaayeen, lamagoodla shanlay ahaayeen, laba Abgaal iyo laba Daaroode iyo hal Habargidir, Cabdullaahi Ciise. Siyeed reer Banaadir ahaayeen. Soo Ilaahay loga fiiriya joornaalkay ku yaalin, taariikhdana waa qoray. Reer Banaadir halgamyaalkan ahayn. Maxaa ku seer? Hooyooyinka Soomaaliyeed hala amaano. Xilligii leegada waxaan arkay aniga goobjoog ahay, muriyaal xirsiyaal ay gadeen si gobonimo Soomaaliya dowladnimo u hesho. Marka Soomaaliya dowladnimadii way heshay, waa lagu dheelay, kacaan baa dhacay, kacaankii waa la buriyey. Dadaa yimidaan USC waa soo dhaweynay, shacabhaan u tuugna, waxaan leenahay dowla fiicana la keenaa. Hogaamiye kooxeeda inoo keeneen, nin walba meesuu xukumaa. Maamul goboleedyada waxay ahaa jireen gobolka Banaadir ay hoos imaa jireen. Gobernatora gobolka Banaadir maamul goboleedyada dhan asaa ka sarreeyey. Hadda nin walba madaxweyne Koonfur Galbeed, madaxweyne xagga madaxweyne, war madaxweyne masiid waryaa hogaamiye maamul goboleeda tahay, gobolka Banaadir hoos imaayeysa. Yuusuf Madaale hoostiisaad imaayeysa. Xaanshiyaalkii meesha adkeenta oo baarlamaanka u rabtid waa inuu ku saxiixa Yuusuf Xuseen Madaale, asiga waa inaad kaga amar qaadata. Laakiin waa diideen. Adigana xaabsada hadda maxaa subiseen? Maamul goboleed oo ama gulyoon dagaalaad ku jirtin, kooxaad la dagaalo haysin, nabadna ma helesin. Meesha warkayga hadda intan ku kooba, raali ahaada Soomaaliyey. Waa hadla haddaan dhaho 24 sacan hadla. Soomaaliya waad mahadsantihiin. Doorasho qof iyo cod raali ma ka tihiin? Doorasho qof iyo cod number sanduuq raali ma ka tihiin? Fiiri, xornimo waaye. Codkaada ninkii rabtad ku door oo hadhow ku hogaamiyahay, xaanshadaadaad qaade, sanduuqa ku ridaysa, wax culeys ma ah.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.